Habeenka ugu horreeya bisha Rajab ducada lama soo celiyo, oo Ilaahay ducada waa kaa aqbalayaa. Ducadaada aad habeenkaa ducaysatid Ilaahay waa kaa ajiibaya oo wuu kaa ajiibaya oo wuu kaa ajiibaya oo wuu ku aqbalaya, oo si wuxuu Alla kuu soo dhowaynayaa maalmaha kale uusan addoonkiisa u soo dhoweyn. Habeenka ugu horreeya bisha Rajab waa caawa Axadi soo gelayso, Sabtina ay baxayso. Waa fursad iyo jaanis. Haddaad nasiib leedahay bishaan ka faa'iidayso, xumaanna ka fogow, wanaagna u dhowow. Intii hore in ka badan, intii hore wax ka badan xumaantana ka carar, wanaaggana u dhowow, dantaadana Ilaahay u sheego. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa isoo gaartay 5 habeen oo habeenada Ilaahay ka mid ah in Ilaahay ducada si gaara u aqbalo. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, habeenka Rajab ugu horreeya. Rajab macnaheedu waa maxay? Waa bishii Alla khayrka soo shubayey, waa bishii shiidaysay dunuubta, waa bishii aad beeran lahayd Ramadaan waxaad goosan lahayd. Waxaad ka dhigan tahay bishaani wanaagga aad la timaadid sidii qof beertay ubax oo beer weyn oo aseendaa la siiyey. Rajab hadday dhammaato waxaa dhalanaysa Shacbaan, haddii ay Shacbaan dhammaatana waxaa dhalanaysa Ramadaan. Halkaa xisaabta maxaa kaaga soo baxay? 2 bilood in Ramadaan martidii weyneed nooga harsan tahay. Shacbaan oo iyaduna fadligeeda aad ogtihiin oo noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Ilaahayna jecela oo rasuulkiisu ina jecela. Maxaa waqtiba waqti isku bedelaya oo nala leeyahay kaalaya kaalaya ka faa'iidaysta khayrka. Bishaani Rajab waxay ka mid tahay afarta bilood ee khaaska Ilaahay u sheegay ee Qur-aanka ku sheegay, ee Ilaahay yidhi minhaa arbacatun xurum. Ilaahay maalmaha uu sameeyey 12 bilood buu ka kooban yihiin. Afar baa xurmada buu Ilaahay yidhi, saddex waa isku xigaan, midna gooni bay u taagantahay. Saddexda isku xigta waa soo dhaafna, Ramadaan kadib bayna imaanayaan, bisha xajka ka mid ah, saddex isku xiga waa. Laakiin Rajab gooni bay u taagan tahay oo afartaasanay ka mid tahay. Xataa gaaladii Quraysh qabiilada bishaa may dagaalami jirin, dagaalka way joojin jireen, waayo waxay dhihi jireen waa bisha khayrka. Hadda waa gaaladii Quraysh ee timirta caabudayay. Annagoo muslim ah 100% ah oo ummatu Muxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, bil iyo waxyaalaha maba kala oginba, markaasaa dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo xaaraanta aynu iska wadnaa, ma kala xisaabsanayno maalmaha Ilaahay. Gaaladii Quraysh miyaana dhaantaa? Gaaladii Quraysh ee timirta caabudayay, adigaadaa masaajidka Ilaahay ku caabudayo, Ilaahay baryaya, ma kuwaasaa xaggaa kugu dhaama? Hubka waa dhigi jireen, qabaa'ilkooda isma diriri jirin, waxna ma dhici jirin, jidkana ma geli jirin. Annagu Rajab ha timaado, Ramadaan ha yimaado, Shacbaan ha timaado, bisha xaja ha yimaado, bilihii kale xurmada ha imaadeen, danba kama lihinba. Waa wadnaa dhibkii, waa wadnaa xumaantii, dilkii, qabiiladii waa isdilayaan, dhibaatooyinka waa socdaa. Intee u soconnaa walaalayaal? Rajab baa dhalatay. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqday, saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa, oo ah wiilkii uu dhalay geesiga weynaa ee Cumar ibn Khataab, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi 5 habeen Ilaahay ducada khaas si khaas u aqbalaa. Ilaahay addoonkiisa mar walba u aqbalaya, oo Ilaahay wuxuu yidhi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, i ateeca waa idinka abaalmarinayaa. Waxa Ilaahay lagu ateecayana maxaa ka mid ah? Ducada. Ilaahayna war kale wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci. Ilaahay wuxuu yidhi hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan waa idin dhowahay, midka ay baryayana waa ajiibaya, midka hanuun doonayana waa hanuuninaya, midka muraad lena waa siinaya. Maanta Ilaah baan kugu dhaarsheeya, haddii nin hantiilo ah, maalqabeen ah, ama nin madaxa oo madaxweyne ah oo ku marti qaado ama uu ku yidhaahdo xaajadaada ii sheego, maxaa u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa, maxaan ku siiyaa, ama aad u qasadood jaanis intaad ku heshid, see ula hadli lahay? Bal suuradiiso sidaad u farxaysid markuu ku yidhaahdo maxaad u baahan tahan ku siiyaa, waad farxaysaa, si fiican baa loo hadlaysaa, si deganoo tawaaduc ku jira waxaa u weydiisanaysaa. Rabbulcaalamiin ka war, akramul akramiin, inta wax bixisa oo deeq bixisa kan ugu sarreeya ah, khayru raasiqiin ah, oo aan deyn kaa rabin, oo deeq kale kaa rabin, oo bini aadan oo kale aan ahaynoo wixii uu ku siiya aan kugu sheeg sheeganay. Fa kayfa ka waran, ka waran Allahaas oo saacad walba diyaar ku ah, ka waran habeenada qaarna uu si gooniya diyaar kugu yahay ku sugayo. Habeenkaanana ka mid ah habeenkan Rajab, bisha Rajab habeenka ugu horeeya waa caawa Axad soo gelayso. Xisaabta ku darsada walaalayaal, Ilaahay barya, Ilaahay barya. Maalmaha Isniinta ah.
Ama khamiista ah ee bishan ku jira lama mid ahan khamiista iyo isniinta bilaha kale ku jira, waa ka sii fadli badan tahay. Rajab waa bisha Ilaahay xurmada siiyey, qofkii xurmeeyana Ilaahay xurmo siinayo. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa marka? Naftiina ha dulminina. Afartaa bil ee xurmada loo Rajab ka mid tahay, Ilaahay wuxuu yidhi naftiina ha dulminina. Ilaahay mar walba ma ogola in laysdulmiyo oo qofka addoonka naftiisa u dulmiyo, xumaan u horkaco, addoomaha kalena uu dulmiyo, Ilaahay uu dulmiyo, shirki u sameeyo, Ilaahay mar walba ma ogola. Laakiin bilahan waa kasii xadjiraan oo kasii waa lasii labalaabaya dembiga. Marka maxaa habboon? Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay ee furan, udkurullaha dikran kathiira, dikriga Ilaahay badiya, dikriga Ilaahay aynu badinno, xuska Ilaahay aynu badinno, akhriska Qur-aanka aynu badinno. Haddaad u toobad keentid Ilaahay bishaan, Ilaahay wuu ka jecelyaa addoonka u toobadkeena bilaha kale, wuu kaa jeclaanaya, lianna waa bil xurmo leh oo toobadda la laba jibaaraya fadligeeda. Ilaahay xasanaad buu u bedelayaaba sayi'aadkaadii. Ka war Rabbulcaalamiin, dembi baad ka gashay oo dunuub baad samaysa oo xumaan baad samaysa oo fuxshi baad samaysa, Ilaahay baad u toobad keentay. Meeshii dunuubta lagugu qoray inta laga tiraa waxaa lagu bedelayaa xasanaad. Tusaale oo kale, 100 dembi baa gashay, been baad sheegtay, zinaa ku dhacday, dunuub baad gashay, waad ka toobad keentay. Ribaad cuntay, dunuub 100 dunuub baad gashay, waad ka wada toobad keento, waad ka takhallustay dunuubtii, waa ka dhex baxday. Ilahay baa u toobad keentay, Ilahay baad u carartay. Dunuubtaa 100-kaa ee kuu qornaa inta laga tiro ba waxaa lagu qorayaa 100 xasano. Ilaahay baa sidaasina leh, lianna wanaagga aad samaysay ee towbadda ah ayaa wuxuu tagsiiyey xumaantii kuu qornayd. Ilaahay soo naxariista ma ahan? Nacam. Arxamu raaximiin soo ma ahan? Nacam. Ilaahay deeq badan soo ma ahan? Nacam. Muxuu kuu leeyahay? Bishaan ka faa'iidayso, fadligaasaa ku jira, isagoo noo soo marsinaya Nebi Maxamed. Ramadaan saas uga faa'iidayso, Shacbaan saa uga faa'iidayso, maalinka Carafa sidaa samee, Rajab sidaa samee. Rajab uu xurmo ugu yeeray gaara, Ilaahay muxuu u yeelay maalinta Cashuura sidaa same, u soon. Lianna addoomaha inta kale adduunya ku mashquulsaniyo, waa isdhex yaacayaan, laakiin maalmaha ayaa laga dhex arkaa inay iyagu dhex taagan addoommaha Ilaahay si gaara u jecel, Ilaahayna asagu si gaara u jecel yahay, ee Ilaahay ka raali noqday, asaguna uu ka raali noqday. Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay bay si gaara u jecel yihiin, khaas oo dadka kale la mid ahay. Rajab baa inoo bilaabatay walaalayaal, bishii khayrka lasoo daadin jiro, lasoo shubi jiray weeye. Aynu isu dhigno khayrkaas, roobka khayrka ah. Ilaahayna aynu toobad keenno, dembigan aynu ka fogaano, dilka ha la joojiyo, qabiilada isdirirayow dembi badan baa kasbanaysaan. Rajab baa la joogaa, Rajab war Rajab dunuubtaa lagu tirtiraayo. Rajab aan Ilaahay xagga u cararno oo tusbixana aynu qaadano, tasbiixda iyo adkaarta iyo istikfaarta aynu la nimaano, oo Ilaahay kitaabkiisa aynu akhrino, oo salliga Nebiga aynu la nimaano calayhi salaatu wasalaam, oo dunuubta aynu iska dhaqno. Dhammaanteen waa raranna, Ilahay baana asturaya mooyaane dunuub baynu ku raranna. Haddii dadku isku soo shiiri lahaayeen oo dembiga uu soo uri lahaa, dadku adduunkuma noolaadeenba. Ilahay siduu asturay soo ma aragtaan? Haddii qofka markuu dembi galaba oo dembigu kasoo uri lahaa, ka waran maxaa dhici lahaa? Adduunkuba laguma noolaada, waa la dhammaan lahaa. Ka waran haddii qofka markuu dembi yar sameeyo ee Ilaahay uu qabto oo Ilaahay uu yacni nafta ka qabto, ka waran dadku dhan ma noolaan lahaayeen? Maya. Ilahay wax walba ajal buu ku talagalay. Wa kuwa gaalada maanta dadka ugu badan waa wada nool yihiin, ayagaa arsaaqda loo raadsadaa bay shaqada bay dhulalkooda loo cararaa. Ka waran haddii Ilaahay qofku markuu ku kufriyaba Ilaahay uu afka qaban lahaa, Ilaahay markuu caasiyaba hadduu Ilaahay fadeexayn lahaa, ka warrama? Rabbulcaalamiin wey. Marka waxaan leenahay allaahuma laa tarfac cannaa ghidaa'a sitrik, Ilaahu dadka asturkaada ha naga dulqaadin oo na astur yaa rab alcaalamiin. Aad baa umahadsanteen, Allah idin barakeeyo. Caawa aynu ka faa'iidaysano, aynu wada ducaysano, aynu isu soo ducayno. Waana idin ducaynayaa, Ilaahay dartii baa idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum.